Salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Waxaan salaamayaa asxaabta. Marka koowaad waxaanahay hooyadii labada ciyaalka yar ee TikTok la dhex waday. Xaqiiqadana Ilaahay baa og. Ninkaasi caruurtiisa markii hore isagaa iga qaatay, markii dambena social mediaha isagaa keenay. Waxaan igu kaliftay runta inaan sheego ciyaalkaa yararkii sidii aan waxba ogeyn ee la dhex wadaba meesha. Marka koowaad waxaan rabaa inaan ka hadlo waxaan xaqiiq ahayn ayuu ka sheegay halkaa, dowladiina uu iga gudbiyey inaan ahay hooyo xun. Arrimo badan ayaa jira isagii aniga noo dhexeeyey, laakiin ma rabin lifekayga, noloshayda inaan ka hadlo, laakiin dan baa kaliftay. Waxaan sheegayaa markaa ilmahaygii in sidii laygu soo celin lahaa. Wadanka Jarmalka waan ka baxay, hooyo xaamilaa baan ahay, ilmo yaroo kalena waan sitaa. Labadaa yararkaa maadaamuu gudbiyey, haddeer in la idacweyn karo oo caruurtoo dhan layga xaabsan karo. Marka Islaamka Ilaahay waxaa ka codsanayaa ninkaas inta lala hadlo in ilmahayga yaryarkaa uu ii soo celiyo. Qof waalana ma ihi, qof xiska ka jirana ma ihi, qof caadiya oo fayow ayaanahay. Wixii jiray oo dhan oo xaqiiqadaana uu qariyey, wixii dan kaliftay in ilmihii intuu iga qaado. Haddana waxaa rabaa xaqiiqada inuu qariyey oo xaqiiqadii oo dhan uu shaaha inuuna sheegin oo waxaan jirin oon joogin sheegay. Meeshaa la soo istaagay Soomaali Maxamed ee ilmaha hooya tuurtay bes. Ilmo la tuurayna ma jirto, ilmo kastaana hooyadii way jeceshahay. Yaa intii horena anaa haystay, anaana la leeleelayay, anaa intaasoo dhan haystay. Marka waxaan rabaa xaqiiqadu waxay tahay, ma rabo weli inaan indhaha shaaca ka qaado, muhiimna iima aha. Muhiimadeydu waxay tahay sidii uu halkaa uga calaacalayay in ilmihii yaryaraa la ii soo celiyo oo meesha aan joogo la iigu keeno. Intaa besaan rabaa, muhiimadaan usoo galayna waa intaa.
Ilmahaagana na gaal loo dhiibi karin.
Ilmaha yararkaana gaalo loo dhiibin, sabab anu hooyo bilaa damiira ma ihi, weli xiskaygiina waan qabaa, waxbana ma qabi. Isagaan igu kalifay inuu ilmihii yaraa qaato, khilaafkiisa iyo dhibkiisana ka fadhiyi kar waayey. Hadeerna inuu isa soo gediyo oo TikTok soo dhex fadhiisto isagaa bilaabay.